Allahuma inni acuudu bika an ushrika bika shay-an aclamu waastakfiruka maa laa aclamu. Markaan kasoo baxnay laamaad sawaakin, laamihii shanta ahay reereebna markaan kasoo baxnay, waxaan gelaynaa muduudi. Ma ogtahay muduuda haddaad baratid inaad baranaysid xuruufta Qur-aanka inta la jiido iyo intaan la jiidin, iyo dariiqada lagu jiido iyo dariiqada yacni aan lagu jiidin, intaas inaad baranaysid ma ogtahay? Mida kale, qaraa'adaadii oo dhan inay isbedelayso markaa muduuda baratid maad ogtahay? Almad, mad maxaa la dhahaa? Al aslu fi hada albaab, baabkan waxaa asal u ah maa nuqila, wixii laga soo guuriyey, can Ibni Mascuud radia Allahu canhu, Ibni Mascuud wixii laga soo guuriyey, Cabdullahi bn Mascuud. Walafdu, iyo lafdigii, kaana Ibnu Mascuud, Ibnu Mascuud wuxuu ahaa, radia Allahu canhu, Allah ka raa noqdee, tacaalaa sareeyey, annahu yuqra'u rajulan, ninbaa ayuu Qur-aanka u akhrin jiray. Faqara'a rajulun, ninkii ayaa wuxuu ku akhriyay ayadan inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin, yacni wuu gaabiyey. Walmursalatan ay maqsuuratan, yacni madkaas lilfuqaraa'i buu iska yiri, yacni muu jiidin, ay maqsuuratan, ayadoo gaaban. Faqaala, wuxuu ku yiri Ibnu Mascuud baa dhahaya: maa hakadaa qara'niihaa Rasuulullahi sal alla alay wasalam, sidaas aniga nebigu iiguma akhrin calayhi salaatu wasalaam. Faqaala, wuxuu yiri ninkii baa dhahaya: wakayfa aqra'akahaa, sidee buu kuugu akhriyay yaa Abaa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan aabihiisow? Faqaala, wuxuu yiri: aqra'aniihaa, wuxuu iigu akhriyay inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin, yacni madkaas lilfuqaraa'i ayuu dheereeyuu yiri, famadahaa, wuu dheereeyay. Wahada alqowl, qowlka, yactabiru nasan fi hada albaab, baabkaas ayaa naskan loo, yani hadalkan waxaa loo daliilsadaa madka. Rawaahu Dabari, Dabari ayaa wariyey. Almadu, madku, aqsaamu, aqsaamtiisiya, waa anwaacu, anwaacdiisiya, وxukmu kulu nooc, nooc walba xukunkiisa. Qismu alawal almadu alasli wa xuruufuhu wa shuruuduhaa, yacni halkan waxaan ka gelaynaa madka asliga iyo shuruudiisa. Ma huwa almad? Mad maxaa la dhahaa horta aslanba? Almad luqatan mutlaqu siyaada, waa wax layska sii daayay oo aan la yacni aan la koobin. Mutlaqu siyaada waa siyaado layska sii daayay. Wa istilaaxana, istilaaxna waxaa la dhahaa idaalatu sawt, sawtka in lagu dheereeyo, bixarfi min xuruufi madi thalaatha, xuruufta madka thalaathada mid kamid ah. Alالif, alifkii, walaa takuunu, alifku ma noqdo, ilaa saakina, mid reeban maahane. Walaa yakuunu, mana ahaado, maa qablaha, waxa ka horeeya, ilaa maftuuxan, wax kordhigan maahane. Wuxuu noqdo waa shardigii. Walwaaw, waawu, saakin, wow waa mid reeban, madmuumun, waa mid godan, maa qablaha, waxa ka horeeya. Walyaa, ya-duna, saakinatu, waa mid saakina, waa mid reeban, maksuur maa qablaha, waxa ka horeeya wuxuu hoos dhigan yahay. Shuruudoodu waa intaas. Haddii shuruudda lagu weydiiyo, shuruud waxay ka bilaabaysaa walaa takuunu, yacni alifka shuruudiisa walaa takuunu ka bilaabanaysaa. Walwaagu saakin haddii lagu dhaho, xuruufta midkaa shuruudahoodii waa saddexdaas waxa ku hoos qorqoran weeye. Kam madan, kam qisma lilmadi? Madku intee qismuu leeyahay? Yanqasimu lmadu ilaa qismeyn, madku laba u qeybsan: al asli, mid asliya, wa farci, iyo mid farciya. ما هو المد الأصلي؟ Madka asalka maxaa la dhahaa? المد الأصلي هو الذي, kii weeye, laa tataxaqaqu daat alxarfi, waa midka aysan ku dhagoobeyn, daat alxarfi, xarafka madkiisa, ilaa biityaanihi, in lala imaado maahan, ilaa bihi, ilaa biityaani, in lala imaado maahan. Yacni waa midka aysan ku xaqiiqoobeyn xarafkii in lala imaado maahan. Yacni haddaan asaga lala imaan, mad meesha maba imaanayo. Walaa yatawaqafu, kumana istaago, calaa sababi min alhamzati, hamzo sababteedna kuma istaago, yacni looma shardiyeeyo, walaa sukuunin, ama reebniin looma shardiyeeyo. Ma hiya calaamatu lmadi alasli? Calaamada madka asalka lagu garto waa maxay? Calaamatu anlaa yakuuna, calaamatuhu, calaamadihiisa, anlaa yakuunu qablahu hamzun, waxaa shardi u ah madka asliga in hortiisa hamzo imaan, walaa bacdahu, gadaashiisa inaysa imaan, hamzun, hamzo, aw sukuunin, ama sukuun uusa imaan. Wayusamaa madan asliyan, mad asli baa lagu magacaabaa, madudaatna waa la dhahaa, liannahu aslu, liannahu, sababtu waxa weeye, lilasli mad lfarci, asaga asal u ah, midka farciga ayuu asal u yahay.
Wayusamaa madan dabiiciyan, madu dabiicina waa lagu magacaabaa, liana saaxiba dabiicatu saliima, sababta waxa weeye wuxuu yahay waa mid yacni dabiicadiisa ee nabad gashay. Laa yaziidu can miqdaarihi, miqdaarkiisa lagama siyaadiyo, muqarari lahu loo gooyey, walaa yunqas canhu, lagamana naaqusin karo. Yacni waa dabiicadiisii saxdaaba ku sugan yaho, wixii loo gooyay lagamana siyaadin karo, lagamana nusqaamin karo. Walmiqdaaru muqarar lahu fi xarakaat fi lmadda xarakataan, yacni miqdaarka loo gooyay waa laba xarako. Wa xarakatu, xarakadiina zamanu qabdi lasbic, waa intii far laga laabo ow basdi ama laga kala bixiyo. Ma huwa xuruuf lmadi thalaatha? Xuruufta madka thalathada alalif walwaaw walyaa weye, saddexdaa weeye. Waqad ijtamacat xuruuf almadi thalaatha fi hada alqowl, hadalkan ayaa lagu soo kulmiyay aayadan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yiri: qaala aladiina cindahu cilmun min alkitaab. Qoole maxaa ku jira? Qoole alifkii baa ku jira, alladii ya-dii baa ku jira, cindahu cilmun, yacni meesha marka lasii jiido, caynka lagu sii jiido oo wasliga la sameeyo ayaa waxaa ka dhalanaya wow, saasay noqonaysaa. Nuuxiihana waa lagu soo kulmiyay kelmada kale nuuxiiha. وفي هذه الآية ثلاثة مدود طبيعية. الأول في الألف مفتوحة ما قبلها قال، يعني وألف كي ريبنا وفتحة كل ريسة، والياء ساكنة مكسور ما قبلها، وياء ريبنايت hoos dhig ka horeeya، walwaaw saakin iyo wowga reebana oo madmuum maa qablaha, waxa ka horeeyana uu godnaa.